Hor intaan la daynin laba warqadood oo ay qortay, af Cibriga ku qortay, oo Xamaas ay soo bandhigtay. Internetkii waan bixinayaa iyo kada iyo u dhahayay oo fashilmay. Maxaa? Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaan ka hadli doonaa Israa'iil soo daysmaday soo daysay dadkii Falastiiniyiinta ahaa iyo isla sidaasoo kale inay ceshatay kuwo kale oo 116 lagu sheegay. Sidaasoo kale Xamaas oo soo bandhigtay warqad ay qortay maxbuusadan marka ay soo daysay kadib, iyo sidaasoo kale Israa'iil oo ceyrisay, shaqadii ka fariisisay laba sarkaal oo ka soo cararay dagaalkii Gaza iyo siday wax u dhaceen. Sidaasoo kale Elon Musk oo maskaxda laga dhaqay maan dhahaa ama almuhim yacnihi wixii dhacay arrintan ku saabsan video waa idinka haya, tafaasiil waa idinka haya. Wuxuu joogaa dabcan Israa'iil ayuu joogaa sawirkan hadda. Waxayna heshiis galeen sidaasoo kale wasaaradda isgaarsiinta ee Israa'iil iyo sidaasoo kale Urdun oo usoo jawaabtay Masar. Macnaha sidaasay u badan tahay jawaabtan inay ku socoto Masar. Maxay tahay? Waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale sawaariikhdii balistiga ahaa ee dhinaca Yemen laga soo tuuray oo Xuuthiyiinta lagu eedeynaya inay ka dambeeyeen cidda soo tuurtay. Iyo dabcan waxaan wada daawan doonaa videoga ku saabsan soo deysmada maxaabiistii Israa'iiliyiinta laga haystay kuwii ugu dambeeyey. Iyo waxaa jirta dabcan arrin kale oo farxad ayadana dabcan leh dhinaca Gaza marka la fiiriyo, xataa dhinaca Israa'iiliyiinta, oo ah 2 maalmood in lagu daray. Labadaas maalmood marka Israa'iil waxa ay rabtay ma u suurtagalay ama uma suurtagelin? Dabcan ayada waxay rabtay 10 qof noo soo daaya, idima duqaynayne, sidaasay ahayd. Waa tow ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo uu yidhi, sidaasoo kalena uu yidhi dabcan madaxweynaha Israa'iil. Laakiin Xamaas waxay tiri wax ka jira ma lahan, waxaan doonaynaa haddii aad doonaysaan maxaabiista 10-ka inaan idiin soo dayno, sidii caadada ahayd ee ayaamahanba aan ku wada soconnay ha ahaato arrinta gawaaridii gargaarka inay sidoodii usoo galaan Gaza, sidaasoo kalena aad joojisaan Israa'iil haddaad tihiin xagaldaacinta gawaarida dhinaca waqooyiga usoo gudbi lahaa. Maxaa yeelay ayaamahan si rasmi ah sidii lagu heshiiyey uma aynan suurtagelayn. Nacam, kuwa way soo gaaraan, laakiin sidii dabcan heshiiska ahaa ma aynan jirin. Marka waxay leedahay sidaasi waan rabnaa kow, iyo soo deysmada maxaabiista aad soo daynayseen iyo diyaaradihii jawaasiista ahaa eena dul hahaabaya sidaasoo kale inaad joojisaan. Almuhim heshiiska sidiisa inuu ahaado. Marka Israa'iilna almuhim way aqbashay, labadaas maalmood waa lagu daray. Bal waxaa la rajaynayaa, aad iyo aadna loo rajaynaya in maalmo lagu daro siday ahaataba. Haddaan marka ku bilowno videoga ku saabsan dadkii la soo daayey marka maanta ama caawa xilliga ugu dambeysa weeyaan. Dabcan waa dadkii ugu dambeeyey lasoo daayey, waa gabaaridii shaleto. Marka tacticada Xamaas ay ciyaarta waxay ahayd inay meel aynan horay dadkaasi aynan kusoo dayn ama aanan lagu kala wareegsan jirin inay ku kala wareejiyeen, oo ahayd dhinaca waqooyiga Gaza, weliba ayagoo soo bandhigay cudud military. Marka laakiin maanta xoogaa, nacam, cudud military sidii shalay ma ahan, xoogaa way ka yar tahay. Laakiin sidaas oo kale waxaa la arkayaa, hadda u fiirso gaariga, gaari kale halkaa oo ay ciidamo badan saaran yihiin. Karaal noqda aad uma soo dhaweyn karo, yani haddii kale waxaa qabanaya markiiba adiga algorithmkooda Facebook ama YouTube, markiiba way ka saaraan videoga. Siday ahaataba almuhim waa kaasaa. Waxay soo dayaan marka adiga gabar dabcan dhaawacan weeyaan taa sida muuqata. Marka nin ka mid ah dagaalyahanada Xamaas ayaa wado jiidaya ama gaariga ku wada, mid kalena dhinacaas uu ka ilaalinaya. Waa videoga ayaga ay soo daayeen, laakiin Aljazeera dabcan soo gelisay aan kasoo qaata. Kooda si toos uma soo qaadan karo haba yaraatee, laakiin Aljazeera keeda waan kasoo qaadan karaa, waa sharci ahaan adiga. Almuhim kolley ciddii fahmaysa way fahmaysaa insha Allah. Siday ahaataba almuhim waa maxaabiistii oo ay wadaan. Videoga 1 daqiiq meelaha weeyaan. Dabcan waxaad arkaysaa sida ay dabcan videoga haddii si loo fiiriyo yani wuu dheeraan lahaa oo dhowr iyo 7 daqiiqa, 8 daqiiq meelahaas oo ahaan lahaa, ama xataa 10 daqiiq iska dheh, laakiin aaday u jarjareen, meelaha ugu muhiimsan ayay qaateen. Almuhim arrinta la yaab kale oo ilaa ay haddeertan Israa'iil ay ka jawaabi la'dahay waxa weeyaan maxaabiistoodii dhammaan salaan iyo dhoola caddayn iyo waxaadba u malaysaaba hee in saaxiibo ay ahaayeen macnaha ragga haystay. Marka waana arrin dood badan ka dhalisay, waana sababta keentay in Israa'iil ay manciso, diido dadkeedaas maxaabiistaas in saxaafadda ay la hadlaan. Waa sidaa hadda ugu way diiday. Marka waxaan ku xijinaynaa videogan Channel 4 ayaa iskale videogan, sidaasoo kale video Aljazeera ay leedahay dhinaceeda Englishka ayaan ku xijin doonaa. Intan yar waxaan ka rabaa arrin inaan isla aragno hal mar ama isla dhegaysano.
The Israelis have released 117 detainees in the last 3 days, but in the same time, they've detained 116 new Palestinian prisoners across the occupied West Bank. The raids and arrests here have intensified since the 7th of October.
Bal arrintaa ka warrama. Yacni dadkii ay soo daayeen, maxaabiistii Israa'iiliinta ay soo daayeen ayaa yani intii in la eg Ayay haddana dib u ceshteen oo ay xireen. Waa arrinta ugu yaabka badan marka la fiiriyo, yani sida Israa'iil ay u dhaqmayaan iyo sidaas oo kale, yani qaabka. Maxaa yeelay waxaa hadda inta badan loo badana laleeyahay Gaza heshiisaa ka dhacay oo la isma taabanayo, soo maahan? Laakiin dhinacan kale ee Ramala iyo ereyadaas oo dhan, Qudus iyo yani beerka laga tumaya Falastiiniyiinta waa la xirayaa shalay keliya. Marka videogan sidaas oo kale kii waa Aljazeera kana.
The Israelis have released 117 Palestinians in the last 3 days. And in that same time, they've detained
Macnaa ogow, kuma jiraan 117-dan kuwa maanta lasoo daayay ee 150-kii kaamilkooda inay 33 ayaa hadda lasoo daayay. Marka almuhim kuma jiraan. Meeqa hadda marka la xiray 117-dan kadib? Meeqaa la xiray?
116 new Palestinian prisoners in areas across the occupied West Bank.
116 Ka waran.
There have been raids ongoing since last night into this morning. They really haven't stopped ever since the war began. They've intensified. They were ongoing before the events of October 7th, but just in the last 24 hours, overnight, 64 people have been detained.
64 ayaa la xiray, waa hal maalin keliya. Macnaha marka dhinacan dadaa la soo daynayaa, dhinacan kalena guryo ayaa laga oohinayaa oo caruurtooda ama raggooda ama dumarkooda sidaa loo kaxaysanaya aha.
And are now in Israeli custody. So these raids, these detentions,
Weliba cafwan, yani wuxuu leeyahay inay kasii daraan ma ahane, ma aysan nusqaamin siduu dagaalku u bilowday. Yani Israa'iil waxay samaynaysaa waa maxay? Inay
this pressure being brought down on the occupied West Bank has not stopped as part of Israel's occupation in these territories.
aad u khamciso, pressure saarto
And to that end, these have also been incredibly deadly. At least 239 people have lost their lives in the occupied West Bank where there is no Hamas.
Ogow, waa arrinta xujada ah oo xataa idaacadaha reer galbeedka inta badan ay la yaaban yihiin. Ilan Israa'iil dhinacan waxay leedahay Gaza waxaan kula dagaalamaya Xamaas, laakiin areadan kale, Daanta Galbeed, Xamaas ma joogto. Haddana sidaasay tahay, 239 ayaa la dilay laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar ilaa ay haddeertan. Ilan dhinaca kale dadka la laynaayo, haddii dabcan la leeyahay Xamaasaan la dagaalamaynaa, aan u soconnaa, halkan maxaa loo dilayaa? Idaacadaha reer galbeedka su'aalaha inta badan ay weydiiyaan weeyaan Israa'iiliinta ay wareysanayaan.
In the occupied West Bank where there is no Hamas since the events of October 7th.
Where there is no Hamas. Okay, waxaan ku xijinaynaa marka gabadhan maxbuusadda ahayd ee Israa'iiliyadda ahayd, ka hor intaan la daynin, laba warqadood oo ay qortay, af Cibriga ku qortay, oo Xamaas ay soo bandhigtay. Okay, marka maxay tiri ayadoo Aljazeera ay noo fasiraysa? Marka waa tanaa.
للجنرالات الذين رافقوني في الأسابيع الأخيرة، يبدو أننا سنفترق غدا، لكنني أشكركم
Waxay leedahay janaaladii ayaamahan aan la joogay, waxaa muuqata in aan mar dhow kala tagayno.
من أعماق قلبي
Laakiin qalbigaan idinkaga mahadcelinayaa insaaniyadiina oo aan caadiga ahayn.
أظهرتموها تجاه ابنتي إيميليا، كنتم لها مثل الأبوين.
Macnaa insaaniyadda aad gabadhayda u muujiseen ama aad noo muujiseen aadaan idinkaga mahad celinayaa. Gabadhayda Emilia waxaad u ahaydeen sida waalidkeedoo kale.
دعوتموها لغرفتكم في كل فرصة أرادتها.
Gabadheeda weliba xataa waxaad gaarteen, waa gabar yaroo sagiir ah yar, yani xataa xilli walba ay doonto inay qolalkiina ay soo galaysay, ay ku ciyaaraysay, oo macnaha aadan idinkan ka mancinaynin.
هي تعترف بشعوري بأنكم كلكم أصدقاؤها ولستم مجرد أصدقاء وإنما أحباب حقيقي.
صاحبتها. Waxayna idinba qaadatayba saaxiibo, saaxiibo un ma ahane, axbaab aad ugu dhow ama jeceel dad ay isjecel yihiin oo aad ugu dhow ayaad ahaydeen.
جيدون. شكرا.
Waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
شكرا شكرا على الساعات الكثيرة التي كنتم فيها كالمربية.
Waxaadna ku mahadsantihiin saacadihii badnaa aad geliseen gabadhayda oo aad u noqoteen, u matalayseen inaad barbaarayaasheeda oo kale tihiin.
شكرا لكونكم صبورين تجاهها.
Inaad dabcan u samirteen waad ku mahadsan tihiin.
وغمرتموها بالحلويات والفواكه.
Oo aadna siiseen macmacaan iyo adiga nacnacyo wixii lamidka ah.
الأولاد لا يجب أن يكونوا في الأسر، لكن بفضلكم وبفضل أناس آخرين طيبين عرفناهم في الطريق، ابنتي اعتبرت نفسها ملكة في غزة.
Ayadoo carruurta xabsi inay galaan aynan fiicneen, haddana se laakiin gabadhayda waxay dareentay Gaza inta ay joogtay inay boqorad tahay ayay dareentay, adinka sababtiina iyo dadkii aan kulannay dariiq aan ku kulannay dabcan oo idinka.
وبشكل عام لم نقابل شخصا في طريقنا الطويلة هذه من العنصر وحتى القيادات وإلا وتصرف تجاهها برفق وحنان وحب.
Waxay leedahay marka guud ahaan cid walba aan la kulanno adinka idinka mid ah, askartiina ilaa iyo dabcan saraakiishiina waaweyn ama madaxdiina, waxayna dareensiiyeen waa maxay? Ixtiraam iyo wanaag iyo soo dhoweyn.
أنا للأبد سأكون أسيرة شكر لأنها لم تخرج من هنا مع صدمة نفسية للأبد. سأذكر لكم تصرفكم الطيب الذي منح هنا بالرغم من الوضع الصعب الذي كنتم تتعاملون معه بأنفسكم.
Waxaan xabsi u geli doonaa ay leedahay ama gudahayga yani wuxuu in badan xusuusan doonaa, sidaasay ula jeedaaye, mahadcelintiina, maadaama gabadhayda aynan xabsigan oga bixi doonin ayadoo trauma iyo xusuus xun iyo dhibaato iyo ilan xabsiyada badanaa qofka wuu kusoo wareeraa.
Carruurta yaryar ama qofka weyn si isku mid ah ayuu u saameeyaa, gaar ahaan nafsiyan. Macnaha waa lagu xanuunsadaa, waa lagu waashaa. Marka gabadheeda marka iyo aniga waxaan dareensiinaa dabcan inaan dabcan ehelkiina aan nahay oo asxaab aan nahay, waana sababta keenaysay mar walba inaad arkayso ayagoo isalaamaya, isu dhoola cadaynaya, xataa markii la fasaxa. Yani waa tii idaacadaha Israa'iil ay dhaheen macquul ma ahan, qoladan ma sixireen, say ula macaamileen, maxay tahay sidan? Dhinaca kale cagsigeeda, Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku jira, kuwii khaasatan hadda la soo daayey, waxay sheegteen cuntadii la siin jiray xataa ka hor 7da Octoobar, dagaalkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil intuunan dhicin, waa laga jartay. Hal waqti ayaa cunto la siiyaa waa maxaabiistii Falastiiniinta ahaa. Garaacid iyo jirdilaa loogu daraa, kubeertooyinka in laga qaatay. Bismillah, waxay sheegeen oo cadaab ah lagu sameeyey wax lasoo koobi kara maahan. Almuhim, halkaa ayaa uga gudbinaa gabadhaasi. Waxaan aadaynaa marka khabarkan asagana waxa weeyaan saraakiil laba ah oo Israa'iiliyiin ah oo darajadii laga qaaday, yani ciidamada laga ceeriyey. Sababta maxay tahay? Waxay sameeyeen kow, dagaalkii Gaza ayay ka soo baxeen, ciidamadoodiina waxay ka kala carareen qayb badan oo ciidamadooda ka mid ah aagagii oo markaas ayagoo Xamaas iswajahaya ayay ciidamadooda carareen. Waa saraakiil sarsare oo khaasatan howlgallada khaaska kuwa loo diro weeyaan. Waxaan aadaynaa sawirkan videogiisa. Marka codka aan iska xirno, muhiim ma ahan, xoogaa yaraa fiirsanaynaa. Elon Musk ayaa dabcan wuxuu tagay Israa'iil. Horta meesha waxaa ku fashilmay arrintii Starlink, internetkii waan bixinayaa iyo kada iyo u dhahayay, wuu fashilmay. Maxaa? Wuxuu heshiis la galay wasaaradda isgaarsiinta Israa'iil oo wuxuu kala galay dabcan in arrintaasi uunan samaynaynin Falastiiniyiinta, gaar ahaan hay-adaha caalamiga inuunan siinayn internetkii. Almuhim, hadda waxaa lagu wareejinayaa xaafadihii ay Xamaas weerartay waagii, laakiin waxaa laleeyahay sariirahan meesha yaalla iyo macnaha yani say wax u jiraan ma juhdigan Xamaas, yani inay sariiro soo bixisay iyo weliba waxaad arki doontaan ukaadiya sawir la yaab leh ama videoga waad arki doontaan ukaadiya hal mar. Macnaha waa xaqiiqatan aada loola yaaban yahay, dadka badankooda fartay ku fiiqayaan. Waa qol ka mid ah qolalka korkiisa waxaad u malaysaa sida shabaqii oo kale, rasaas. Yani dadkan waxay wateen qoryo yar yar, xabadaha ay wateen way koobnaayeen. Say ku dhacaysaa marka inay sidaa xabadaha ugu faakiyeystaan, sida biyo oo kale u daddaadiyaan? Maxay tahay shabaqan kor? Ogow marka waxaa jira hadalka dabcan ugu dheeraanaya, lakiin haddaan soo koobo, ciidamada Israa'iil markay Xamaas dagaalyahanadooda meelaha qaarkiis ay ka saari waayeen, ayagaa waxay dabcan u duqeeyeen. Ayagaa ka hadlaya dabcan, saxaafadooda ayaa ka hadashay. U fiirsada meeshan, saqafka u fiirsada, macnaha waa uu rasaysan yahay. Almuhim, Elon waxaa laga gaday oo la keenay meeshan Israa'iil. Waa ra'yigiisa la isku day in la bedelo, waan arki doonaa ma isbedeli doonaa. Dhexdhexaadu dabcan ahaa asaga sida loo ogaa oo xataa videodiisa uu aga hadlay, laakiin hadda ma isbedelaa dhici doona, waan arki doonaa. Waa asagii dabcan sawiranaya. Waxaan ku xijinayaa hal mar videogan aad u muhiim u yahay, codka aan dheereeyo.
There'll be no Arab troops going to Gaza.
Wuxuu leeyahay ciidamo Carab ahoo Gaza aadaya ma lahan. Marka uu leeyahay daraad waa tow Cabdifatax Siisi, madaxweynaha Masar, uu dhahay ciidamo Carab ah ayaa Gaza dabcan u diri doonaa, ama kuwa Maraykan ama kuwa NATO, waa tou dhahayay. Waa dhaga hadal marka.
None.
Ma jirto midna.
We're not going to be seen as the enemy.
Annaga cadow nooma arki doono.
And one very, very important thing.
Hal arrin muhiim ah.
How could anybody talk about the future of Gaza?
Soo qofna oga hadli karaa
We do not know what kind of Gaza will be left.
Soo qof uga sheekeyn karaa oo dhihi karaa mustaqbalka Gaza annagoonan ogeyn mustaqbalka Gaza siduu noqonaya? Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun.
Once this aggression ends. So basically, by entertaining that, we're telling the Israeli government, do whatever you want.
Marka uu arrinta dhamaato yani.
Go destroy Gaza.
Macnaha marka aan dhahayna marka ciidamo Carabaa la keenaya, ciidamo kalaa la keenaya, marka aan leenahay waxaan Israa'iiliinta ku leenahay dabcan baxa, waxaad doontaan sameeya, burburiya Gaza iyo wixii lamidkaan ku leenahay.
Nobody is stopping you. And once you're done, we'll go clean your mess.
Cidna isma joojinayso.
No, we will not.
Marka aad Waa hadal aad u adag. Wuxuu leeyahay marka aad Gaza burburisaan, aad ka dhamaysataan, annaga we will clean your mess, yani waxaad hadlaysaan annaga hagaajinayna. Mayuu leeyahay, ma hagaajinayno meeshaa. Bal aan kusoo celiya hal mar.
And once you're done, we'll go clean your mess. No, we will not. If we want to talk about what should be done in Gaza in the future, we should stop the destruction of Gaza now.
Marka haddii aad rabtaan inaan ka hadalna Gaza mustaqbalka sida uu noqonayo iyo wixii la midka ah, hadda waa inaan joojinaa duminta Gaza la duminayo iyo duqeynta lagu wado, ayuu leeyahay. Almuhim, hadalkan waxaa in badan loo fasiray inuu usoo jawaabay madaxweynaha Masar, Urdun inay u jawaabtay dowladda Masar. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay.
Ajarkeeda aad leedahay biidni Illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.